Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Daawadayaasha qiimaha badan ee TV-gan Somali Channel meel kastoo joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii usbuuciga ahaa ee la magac baxay Shareecadii Bulshada, oo maalin kasta oo Talaada saacadahan oo kale idinka imanaya stuudiyaha Somali Channel ee magaalada London. Barnaamijkaasoo markasta aan ku falanqeyno arrin la xidhiidha shareecada iyo aragtideeda, fahamka macnaha shareecada iyo see u aragto mawduuca marka aan falanqeynayno. Insha Allah maanta mawduuceena waxaan kaga hadli doonaa arrin aada muhiim u ah runtii, oo loo baahan yahay bulshadu inay fahamto sida ay shareecadu arrinta u aragto. Waa arrinta lagu magacaabo ama la yidhaahdo waqafka. Waqaf baan maanta baranaynaa. Waqaf muxuu yahay macnihiisa, shuruudiisu maxay tahay, qeybaha u kala baxa maxay tahay, yacni bulshada waqafka iyo tabarucaadka caadiga iyo sadaqada caadiga waxa u dhexeeya farqiga maxay yihiin? Arrintaas ayaan baranaynaa runtii, oo arrin aada muhiim u ah dadku inay bartaan si markaa macnaha ay mataqaanaa ay uga faa'iidaystaan oo mataqaanaa ay u fahmaan. Barnaamijkeena maanta waxaa inala jooga stuudiyaha Somali Channel oo marti inoogu ah sheekheena aad kulligeen macnaha insha Allah aad garanaysaan, waa Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf, Sheekh Cusmaan Usuuli, oo ah guddoomiyaha kuliyadda daraasaadka insaaniga ee magaalada London, ahna guddoomiye ku-xigeenka ururka culimmada Soomaaliyeed ee wadanka UK. Marka Sheekh Cusmaan, kusoo dhawow stuudiyaha Somali Channel magaalada London marka hore.
Waa dhowey, baarak Allah fiikum, jazakum Allah khayr akhi, insha Allah.
Baarak Allah fiik. Marka Sheekh Cusmaan, waxaan rabnaa inaan horta fahno waqaf muxuu yahay. In badan ba dadku macnaha ay maqlaan waqaf, waqaf. Marka waqaf waxaan rabnaa inaad noo qeexdo waxa uu yahay iyo macnihiisa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xaqiiqatan akhi, baarak Allah fi, marka hore waxaan kaaga mahad celinaya barnaamijyada qayimka ah markasta aad soo bandhigtaan adiga iyo TV Somali Channel. Ilaahi subxaana watacaala waxaan ka baariyey inuu miisaanka xasanaadka nii saaro. Marka xiga, mowduuca waqafka ah waa mowduuc oo tacriiftiisa markaan u kacno iyo taariikhdiisa markaan u kacno macno buu leeyahay, macno weyn buu ku fadhiyaa. Haddii aan macnihiisa luqadda aan fiirino, waqf maxaa la yidhaahaa? Luqadda ahaan waqafa shay bimacnaa xabasa, wey wax inaa xabastid, wey wax inaad meel aad dhigtid ayaa waqaftay, meeshaas ku xabastay macnaha. Laakiin markii shareecada laga hadlayo, mustalax laga hadlayo fuqahada, waxaa la yidhaahaa oo mustalax weyn ay u qaadeen culamadu, waxay ku leeyihiin khaasatan madhab Shaafici ee Soomaalida haysato, markay tacriifayaan waqafka waxay leeyihiin huwa xabsu maalin, waa maal la xabisay oo yumkinu alintifaacu bihi, oo suuragal ay tahay in lagu intifaaco, laakiin maca baqaa'i caynihi. Macnaha shayga aad waqafaysid waxa waaye manfacadiisa ayaa benefitkiisa ayaa laga faa'iidaysanaya, laakiin cayntiisa waa baaqi ahaanaysa, cayn dhammaanaysa maaha. Sidii beeraad waqaftay, ceelaad waqafaysaa, masjidaad waqafaysaa, mustash isbitaal baad waqafaysaa, wax kasto, laakiin dadka way ka faa'iidaysanayaan iyadoo caynta ay taal. Kaas ayaa waqfi la yidhaahaa. Haddaad fiirisid marka waqfiga dhinacaas marka eegtidna, waa nidaamka waqfiga, waa nidaam islaamka uu ku horreeyey wey. Lilasaf shadiid waxaad moodaa gaalada ayaa naga qaateen dadka reer galbeedka ah. Meelaha arkaysa mujtamac almadani waxay ku tilmaamaan hadda oo la dhahayo hay'ada la fiirin, waxaa la dowladaha midna waa xukuumi, laakiin waxaa jira hay'ado madani ah oo mujtamac ah oo dadka u khidmeynayo. Marka hawshaas waa asalka waqfka waay oo shareecada islaamka ay taqiina wey mujtamacaas madaniga. Marka islaamka waagii hore waxaa lahaa dad, waxaa lahaa, waxaa jiray ahaa waxaa jiray maalan howshaas qabanayo islaamka muslimiinta markii laga soo qaado, dadka howshaas qabanaya ayaa jiray. Isticmaarka markuu wadamada islaamka uu soo galay oo isticmaarka u yimid ayaa waxaa dhacday isticmaarka wuxuu u arkay dad madaniyiin ah oo masaajida ka shaqeeya, masaajida waqfayo oo dadka khayr u qabanayo oo howlo u qabanayo. Markay arkeen ay waxay is yidheen nufuudda dadka waa lala wareegayaa ama awoodi ayay markaas ay waxay sameeyeen nidaamka waxaana lagu fardiyeela oo ah inay waxyaabihii waqafka muslimiinta ay lahaayeen inay dowladihii ay la wareegaan, ay yidhaahaan waxaa ishraafaya ama qabanayo dowladda ayaa qabanayso. Saas daraaddeed marka waqfigii oo ummadda dadka madaniga ay qabanayeen islaamka waxaad moodaa inuu gabaabs ka noqday ilaa iyo casri umawiyiintii oo darwadiisa uu gaaray iyo casr cabaasiyiinta markaad aragtid oo waqfi uu jiray. Xataa ilaa hadda Maka way ku taallaa Zubayda Haaruun Rashiid xaaskiisii cayn ay waafaqday. Marka hadda laakiin waa la baabiyey, xukuumadii wax kasta la wareegay. Nidaamka reer galbeedkan waxay sameeyeen dad madaniyiin ah oo ayay u dhiibeen howshaas inay qabtaan waqfiga. Marka saas ayuu u yahay macnihiis waqafka.
Marka waqafku macnaha imise u kala baxa?
Marka u horeysa yani inta si macnaha dadka u fahmaan waqafku.
Naqaf.
Hadda waan fahmay macnihiisa, hadda waan fahnay iyo wuxuu ka dhigan yahay, laakiin mis u kala baxa.
Nacam. Waqafka waxay yidhahaan shareecada islaamka markaad fiiriso, waqafka oo maalkaas oo la xabisay oo dadka inay ku intifaacaan, wuxuu kala baxa laba nuuc: waqfa khayri oo dadka dhan ka dhexeey iyo waqfi ahli. Mararka qaarkood xataa qofka wuxuu dhihi karaa ehelkiisa wuxuu u waqfi karaa, wuxuu dhihi karaa waqfigan ama daartan waxay u waqfan tahay ilmahayga ayaa caynta daarta ma qaadanayan, laakiin nacfigeeda ayay qaadanayan u dhihi karaa. Marka waqfi ahli alyara oo daraari wey, ama waxaa la dhihi karaa waqfi khayri ah. Waqfigan waa mashruuc shareecada islaamka waa muqafeys oo Cumar ibn Khataab ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam dhulkii Khaybar uu ka qabsaday ayuu wuxuu yidhi dhulkaas oo lamid ah weligay mihin rasuulka allo ee maxaan ku samey? Wuxuu in shi'ta habasta habastaa, haddaartin waa celinaysaa, wa in shi'ta sadaqta. Meeshaas marka meeshaas farqi waxa ka baxaya iyo sadaqada. Haddaa sadaqa ay tahay, sadaqa ceynteeda waa dhamaanaysaa, laakiin waqfiga ceyntiisa waa inay hartaa. Farqigaas yaraa u dhexeeya oo ah wixii inay haraan ay arkaysaa. Marka walidaalika inuu muhiim yahay masalada dadka hadda waxyaabaha la sameeyo oo ah masaajidada la dhisaayo ama aadka la hayo waa mas'alo waqf, waa khatar weye. Maxaa yeelay waqfiga mar kasta wuxuu ku ansaxayaa ama waqaftu inuu qofku inuu waxaas waa waqfi inuu yiraaho, ama inuu ku ansaxo xataa tasadaqtu waa ku ansaxaya cinda bacd alculamaa. Marka dadkan sadaqada laga aruurinayo maalkooda waqfa masaajid haday geliyaan, masaajidkaas waa dadka muslimiinta dhan ay ka faa'iidaystaan, waa ina dad gaar ay lahaanin, koox gaar, koox fulaaniya iyo koox fulaaniya maaha. Ninka maamulka hayna asaga inay walaalihiisa dhaxlin ama caruurtiisa dhaxlin oo yidhaa masaajidka anaa laysoo aruuriyey, anaga reer hebel aan leh masaajidka, reer hebel haddana maamulkooda hayna ma aha, waqaf wey. Walidaalika ninka waaqifka ah, shuruudda waaqifka ah waa muhiim jiddan. Maxaa yeelay culamada fuqahada kutubo badan waqfiga ka qoreen, waaqifkana shuruudiisa ayaa soconaysa ilaa shardiga oo islaamka kasoo horjeed maana, kullu shardi laysa bikitaabillahi fahuwa baatil. Marka shuruudahooda waxaa ka mid ah inay dhahaan masaajidka markay sadaqaysteen, ceelka markay ku sadaqaysteen, waxay ugu sadaqaystaan dadka muslimiinta inay ku intifaacaan. Laakiin in masaajidkii ay sadaqaysteen oo waqfiga ahaa, waxaan leenahay markii lacagta laga soo ururayo adreskooda la qoraya, liiskooda la qoraya, markaasoo kale waa in laga talageliya xataa ayaga oo la yidhaha masaajidka waqafteen maanta waxaan rabnaa isbedelna ku samayno, waxaan rabnaa inaan madrasa ka dhigno, macadan ka dhigayna. Maxaa ninka waqfaa weli joogo lacagta.
Macnaha marka waxaad leedahay dadkan waqafka bixiyey hadday u waqfeen masalan ceel oo kale, qofka maamulaya ceelkii kama bedeli karo, madrasa uma bedeli karo.
Ma bedeli karo.
Masaajid hadday u waqfeen, masaajidkii iskuul lagama dhigi karo ama ceel looma geyn karo.
Looma geyn karo.
Marka qofku wuxuu u bixiyey
Wuxuu u bixi waa in la siiya, xataa masjid fulaan hadda uu yiraaho. Culamadu waxay ka hadleen madhab almaliki iyo madhab shaafici, arrintaas waxaad moodaa inay isku jaha ay ka yihiin. Xataa haddii uu qofka uu masaajid fulaan u bixiyey, masaajidka lama sii karo ilaa iyo haddii ay markaas masaajidkaas howshiisa dhammaanay ku xiraan. Haddii masaajidkaas ay faaid oo faa'id ka yahay oo wixii kasoo hareen oo masaajidka la dhammaystiray, waxaa leeyahay jinsigiisa xataa ceel markaas ma la geyn karo. Fiir, masjid kale oo jinsiga ee dadka ay waafaqeen ayaa la geenaya. Laakiin intuu masaajidka baahadaas ay jirto, ninka waaqifka oo sadaqada baxsaday wuxuu ku bixiyey niyadiis waa in lagu bixiyaa. Marka inuu iskaaga tasarrufa qofka uu yidhaah masaajid ay u socotaa, walidaalika waa khatar masalada. Dadka waxaynaayeen waxaa la rabaa inay masaajidada ay kala xadidaan. Maxaa yeelay waqafka hadduu muxadad ahayn asaga laa yasaxay dhahan. Ninka waqafka hadduu yidhaah aniga masaajid iskaaga talagala hadduu yidhaaho, waqaf umaaha. Marka asagana maxaa waqafka faa'iidadiisa waxay tahay waa sadaqatu jaariya wey. Idaa sadaqada, laakiin sadaqa jaariya ma caadi ma anwaaci kale leedahay. Waxaa laga yaabaa inay sadaqa uu ku baxsado, la cuno, masaakiin uu siiyo, waa dhamaad. Laakiin inuu qofka soo dirayo waaqifka laftigiisa maalka masaajid kusoo sadaqaysanayo, ceel ku sadaqaysanayo, waa inuu xadidaa, yidhaha ceel fulana ku sadaqeeyey. Culamadu waxay ku leeyihin ma ansaxayso, waqf ma naqanayso hadduu iska idlaaqo ama hadduu qayido oo qeyd uu geliyo uu yidhaaho haddii saas dhacdo saas uu talagala, hadduu saas dhacdo idin ma ansaxayso.
Sheekh Cusmaan, waxaad moodaa innaga macnaha ummadeena Soomaaliyeed markaad caalamka islaamka fiiriso, waagi hore waxaa jiri jirtay awqaaf dadka wax baranaya loogu talagalay, kuwa loogu talagalay dadka musaafiriinta ah, kuwa waqafku noocyo badnaa, kuwa loogu talagalay ceelal lagu qodo dadka lagu waraabiyo, kuwa loogu talagalay masaajid iyo meel walba gala.
Naam. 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 Naam.
Marka hadda macnaha maxaad oran kartaa, yani ummadeena Soomaaliyeed waxaad moodaa inay u yaqaanaan masaajidda keliyata inay tahay waqaf oo qofkii ay u tahay sadaqa daa'ima oo u jiraysa.
Naam.
Marka waxaan rabnaa inaad noo taabato waqaf intuu geli karo, inta meelada u geli karo.
Nacam. Waqafka wuxuu geli karaa horta kow masaajidada. Sababta uu galay maxay tahay? Horta masaalix almuslimiina lagu raaca waqafka. Waxaan loo raacay dhan waxa asalka waxay tahay masaajid maxay tahay? Dacwada islaamka lagu faafiya, diinta Ilaahay subxana watacaala ku faafayso, meel oo Ilahay cibaadadiisa lagu gudanayo way waqf waa galaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale wuxuu qofku galaa jihaad fi sabiilillah waa gali karaa. Haddii wax la diyaariyo dad oo mujaahidiin in la diyaariyo, waqf waa loo dhiga maalka, waxaa leeyahay dadka mujaahidiinta ayaa wax laga siinaya. Waxaa kusoo har waqf wuxuu gali karaa madaarista diiniga wuu gali karaa, madaarista Xataa madarasa hadaa dhisto oo xataa iyo diini ahaan oo maanta culamo dadka muslimiinta ah oo fuqarada ay madaris loo sameeyo, waqfi wey. Maxaa dhacay? Cunug kasta wax ku soo talaba ka soo baxay, waana dhisay madaaristaas. Waxaa arkaysaa ninka raxaalaha Ibnu Jubayr wuxuu ka sheekeynayaa in Masar iyo Dimashq iyo keyraha ta'asasat almadaaris waqfa. Dad baa waxay yireen oo ahlu khayr oo lacag leh ayaa waxay sheegeen inay madaaris ay dhisaan. Wuxuu kaloo noqon karaa xataa mawaasim diiniya, muslimiinta in maalinta ciid loo sameeyo, dad in laga caruuriyo, xataa culamo heerkaas ay gaarsiiyeen oo macnaha fi ayaami Ramadaan. Maanta waxaa arkaysa hay'adaa soo baxay ku dhahay maanta masaakiina la quudinaya. Waqfu waa noqon karaa, inkastoo waqf oo غayr manquul uu yahay, haddana waqf muaqat wey oo culimada ku tilmaamen qofka inuu waqfo oo yidhaaho maanta anagaa kafaala qaadin dadkaas oo tulaabal cilmiga iyo waxbarashada ilmaha oo waxbarashada ka go'eysa, tulaabal cilmiga oo la dhahayo lacag hal in laga bixiyo. Nin taajira wuxuu leeyahay 10 cunug anaa waxbarashadooda bixinayo, waqf wey. Waa cilmiga ay gashaa. Waxay gashaa sidoo kale maktabaadka, in maanta kutubo Islaam la aruuriyo oo maktabad la sameeyo. Waxay gashaa mustashfa, isbitaal la dhiso, ceel in la qodo, acmaal kastoo khayri ah waqfigoo gala. Marka dadka sababta ay masaajida ugu soo koobantay maxay tahay? Ma garanay. Wixii kale waxaa la wareegay dowladaa la wareegay. Dowladihii xaqna uma laha, shareecada islaamka waa ku khilaafsanta arrintaa. Maxaa dhacay? Nidaamka isticmaarigana keenay oo ixtilaalka aan dhaho ayaa keenay. Maxaa dhacay? Haddii la helo dad ganacsade ah oo maanta oo howl raba inay isbitaal ay waqfaan, fiiri, isbitaalada private la sameeyaa. Dadka ganacsatada waxay ka taajiraan isbitaallo oo private oo ninka daawo oo takhtar weyn ay keenayaan. Takhtarkaas waxaa laga yaabaa inay dadka masaakiinta ay aadi karin oo isbitaalka dowladda oo daawo lagaa soo siinayn aadaysa. Dowladda wixii waa la wareegtay, dadkiina u dhaaftay. Waxay ahayd in la dhaho isbitaal waqf waa la sameeyaa oo ah daawo fiican ay taal oo takhaatiir wanaagsan ay joogaan oo la dhahayo maanta xataa takhtarka oo private u furan yahay camal waqf nafsi ayay jiray. Culamada qaarkood yirahdaan inta Maalikiya waxay ku leeyihiin waqf nafsi maxay tahay? Ninkan naftiisa waqfa wuxuu ku leeyahay aniga lacagan qaataa, private ii furan. Takhaatiirta Soomaalida waa arrintaas waa inay ku baraarugaan ay yidhahaan. Marka saacadaas iyo saacadaas, maalinta Isniinta, Talaadada, aniga lacag ma qaadanayo, waxaan shaqadeeda waxaan ku waqfay isbitaal fulana aadaya, ama dadka masaakiinta ah ayaan beeslaan ku daaweynaya, ama lacag yar ramsi ah aan ka qaadaya, oo yidhaha marka maanta ciyaadada waxaa iskale dadka masaakiinta, maanta waa maalintii bees la'aanta dadka masaakiinta, dadka kalena waa yaqaana in la kala garto. Marka ninka taajirkana asaga inuu lacagtiisa iska baxsado, masaakiintu meesha uu ku buuxin oo ku cariirinin. Marka waxaas oo dhan waqfi waxaa leeyahay. Marka haddii ay Soomaalida saasoo noqoto hadda, laakiin mushkiladda waxay tahay ninka wuxuu umaleeyaa hadduu masaajid dhisla inuu wax waqfay, asagoo wax baraayo ayuu waqtigiisa uu wax ka siinaya. Isbitaal waa in la dhisaa, waa in madaaris la dhisaa, waa in wax la dhisaa, makaatib, waxaas oo dhan. Haddii marka loo helo dadka masaakiin, ilaan waxa dhan loo ordaya xitaa masaakiin wax lagu wax kastoo islaamka loogu taraya masaakiinta waa la waqfi karaa. Marka saas oo kale.
Marka haddii oo mataqaana waqafka markii hadda culummadu ay ka hadlayaan, waxay dhahaan wuxuu ka mid yahay qeybaha bulshada muslimiinta ah islaamku uu keenay ee bulshada kor loogu qaado dhaqaalaheeda iyo nolosheeda iyo wixigeeda, meelaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay.
Nacam. Nacam. Nacam, islaamkaa keen. Nacam. Nacam.
Marka maxaad is leedahay ummaddeena Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay waqafka inay xoojiso oo jaanibkaasaa maanta ay ka liitaan waxe ayna jirin in la xoojiyaa fiican aad is leedahay
Nacam, Soomaalida waxaan leenahay iyo dadka muslimiinta oo dhan maanta casri infitaaxa la galay oo dadkii wax kasta ay furfurmeen. Marka waa marka hore waa in la xoojiyaa isbitaalada, waa in la xoojiyaa. Dad badana masaakiina dhimanayso. Masaajidada kaliya ma aha, masaajidada macnaha yala dhaafin iyo lafteeda, laakiin waa in lees qaybiyaa. Ummaddu way fara badan tahay, dadka ahlu khayrka way fara badan yihiin, inay isbitaalle madaaris ay dhisaan oo waqfi la sameeyo, madaaris lacag la isku darsado oo waqfiga inay la xiriiraan. Soomaalida mushkilada waxba iska sadaqeysta, waa iska seexdaan maaha. Dadka laftigooda waqfiga loo dhiibay dad umanaa waa inay ahaadaan, waxaa amaano wey. Walidaalika nidaamka oo trustiga maxaa loo leeyahay waqfiga? Hadda waqtigii hore waxay ahayd waqfiga qof lacag leh ayaa masaajid waqfi jiray, asaa isbitaal waqfi jiray, laakiin hadda waxa weye waxaa yimid waqfi jamaaci ah. Culimaduna way ka hadlaan waqfigaas jamaaciga. Waxa weye hebel sadaqo wuxuu jaanis siinaya dadka masaakiinta oo lacagta badan aan lahayn naftooda Ilahay hortiisa inay wax u horumarsadaan. Islaam baa 100 baan soo baxsanaysa, Islaam baa 50 soo baxsanaysa, Islaam baa wiil baa soo baxsanaya 20. Waxaasoo dhan waxa waaye mujtamaci lagu dhisaya. Maxaa lagu dhisaya? Masaajidkaas lagu dhigay. Masaajidkaas waa inay la socdaan. Marka ay yidhaahaan walaalayaalo, masaajidka dadka hayo, masaajidkan reer hebel ma laha, masaajidkan koox fulaan ma laha, masaajidkan ilaahay u waqfan, ninkaas haayana ilaahay ha kaga baqa masaajidka. Hadduu wax ka bedelayna waa dadka liisaskooda uu qorayaan lacagta. Laakiin anaga waxaan naqaan masaajid markuu dhamaa dadka liiskooda waa la tuuraya. Maya, dadka waa in la hayaa oo leeyahay masaajidka waxaan rabnaa inaan macad ka dhigno. Masaajid waqfiga waxaa la doonaya istismaar loo sameeyo, maalgelin. Maxaa maalin kasta dadka ma la baryi karo? Masaajidka waa dukaaman iyo waxa loo sameeyo. Walidaalika Majmac Alfiqi Islaami go'aankaasuu gaaray in oo waqf wax kasta waqfiga loo sameeyo meel miro wax ka soo galo, ila dhaqaale wax ka soo galo loo sameeyo.
Ilahaas dhaqaale muxuu yahay? Dukaamaha loo sameynaya, waxaa loo sameynayaa meel oo dadka lacag looga qaado oo hadhow la gelinayo. Markaas waxaa lagu sameynaya lacagahaas oo kale masaajidka markii loo sameeyo, waxaa lagu sameynaya macallimiinta ijaarkooda laga qaadaa, laga sameynaya, korontada laga bixina. Laakiin haddana maxay tahay mushkiladana haysat? Masaajida dad waqf ka soo aruuriyey, lacagtii masaajida gashay, wixii soo galay qof qof la xisaabtamaysa ma laha. Qofka wadaadadii wadaadka markii la aaminay diina lagu aaminay maaha. Marka waa asaga waana uu wax kastoo xanqariif ka soo gaari karto waana iska fogeeya. Waxaa leeyahay marka ilmihii dugsiga waxaa leeyahay 50 50 lagu baro. Maya, ilmaha dugsiga waxaa la rabaa markaas oo kale masjidka in loo sameeyo meel la dhaqaalo ee ilmaha baas la'aan ku bartaa, diinta la jeclaysiiya, khaasatan ilmaha Yurub. Ilmaha Yurub dhibaatada hadda haysat waxay tahay business uu noqdo quraan xifdiga waa mushkilo wey. Aa masaajida lagu waqfo marka dadka masaajida Yurub dhan lacagta ka soo dhiibay oo caalamka dhan ka soo dhiibay, ilmo Yurub joog in diinta lagu ilaaliyo lagu talagalay. Haddaad tiraahd macalinka intaasoo qaadanaya, macalin oo kafaa'ahlena keenaya, adiga waa dayacda amaanada. Waidaa dayacat alamaana fantadiri saaca.
Laakiin Laakiin Sheekh Cusmaan, miyaan la oran karin yani masaajidkii haddii lacagtii la soo qaado o dhan ee waqafka ahayd hadday dhismihii gashay, korontadii yaa bixinaya, shaqaalaha masaajidka shaqeynaya yaa bixinaya, macalimiinta yaa siinaya wixigooda?
Marka asagaa ka mas'uula ninkaa.
Soo looma baahna in dadku ay ka geystaan ma taqaannaa kaalmo oo wax laga qaado, ha laga dhimo lacagta, laakiin inay
Ninka waa ninka nacam, masalada jirta waxa waxaa inay mu'aqad ahaada hadday ku meel gaar yihiin waa fiican tahay. Meesha mas'alada taale waxay tahay annaadir naadir alla ninka wax ilaalinayo oo loo dhiibo waqafka, maxaa yeelay waqafka ama qofka asaa ishraafayo laftigiisa ama qof uu ku kalsoon yahay ayaa u ishraafay. Marka culimmada waa lagu kalsoonaaday, dadka lacagta aruurina waa lagu kalsoonaaday. Waxaa la doonayaa marka inay ku fikiraan waqfigaas ay u ilaalinahay marka hore. Marka nacam, ilaa iyo xad waa inay ay korontadii iyo wax ay ka bixiyaan maalka xad inay u sameeyaan, laakiin waa inay ku talagalaan fi lmustaqbal inay ilaa haddii kale waa isbaabi'inaysaa waqf maalka waqfiga waa dhammaanaya. Hadduu dhammaado adaa mas'uuliyadeeda. Ilaan dadaa beri shalay waxay ugu soo sheekaysay masaajidkan saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, hooshaasaa lagu qabanaya, macaahiduu noqonaya, waxbuu noqonaya. Idan adiga mar kasta waxaa iska ilaalisaa ninka oo mukalafka oo loo mas'uulka ah arrintaas loo xil saaray, mar kasta baciid can shubha waa inuu ahaado, waa inuu trustee ahaado, wax kasta inuu loox ku soo dejiyo oo tusaa dadka. Maxaa dhacay? Dadka thiqay amaana helaysa, lacagtaana soo qabanay, lacagtaas intaasaa ka soo hortay, lacagta aan soo aruurin, laakiin 4 malyan la aqor, 6 malyan la qaada, meesha ka baxda lama ogo, oo nin hal qof iskaaga tasarufur hadhowna wuxuu u maleeyaa beritiiraba hadday u timaad ninkaas ka waran maalkaas waxaa laga yaaba ilmihiis inay lahaadaan, yaa damaan qaada xataa ilmihiis ay ogeynba oo aabahoodna maal ugu tagay u maleeyaan. Waa mas'uuliyad khatar ah. Idan markii la dhahay nidaamkan trusteega iyo gaalada ay sameeyeen oo ah maamul kasta, hay'ad kasta xataa waa inay trustee lahaataa. Trusteegaas ama dadkaas umanada ah waa inay fariistaan ay ogaadaan waxa ulaa'i mas'uuluuna amaama Allahi subxaana wa tacaala, dadkana ku aamin. Walidaalika waqfka markaas waa intishaari lahaa, wailaa waxaa imaanaysa dacaayadaha hadda laga sheegaya. Dad waxaa jira aan waqfiga ogoleen oo diinta xaasis ku ah ama afkaar qalad qaba, kuwaas ayaa dulduleel la siinay. Marka waa in la ilaaliyaa kuwa waxay sheegayaan been bay sheegayaan, culimadii ku abuurinayaan, waa dad xasad caloosha ka galay. Laakiin dadkaas waa inaan dulduleel aan la siina oo laga fikira hawshaan Ilaahay dartiis inuu qabanayo, berina dadka la jeclaysiinayo, aan lagu soo koobin kaliya masaajidka salaad iyo waana sheegnay masaajidada iyaa lagu soo koobin. Hala yidhaha maxaa loo leeyahay inaan mustashfa isbitaal la dhiso? Maxaa loo leeyahay ceelashaan ah hay'adaha u dalbanayna inay Soomaalida lacag iska aruursay ayaga isku qodaan? Maxaa loo leeyahay? Maxaa anaga gooni gooni qofka muslimka muxuu ugu fikiraya gobolkay kaliya hala maaleeyo, mu arrinta uu ka dhigo arrin caalami ah? Diintan caalami weeye. Ilaahay subxana watacaala wuxuu u soo diray marka inaad adiga aad niyad, inama alacmaalu biniyaat. Haddii aad waqafka u soo qaaday lacagta u aruursay tolkaaga inaad ceel ugu qodid ama tolkaaga aa ku marsuuftid masaakiintooda, Ilahay qiyaamaha ku soo qabanaya. Dadka dhan waa ka dhuuman kartaa, laakiin Ilahay subxana wataala qiyaamaha ma ka dhuuman kartid. Waa mas'ala khatarteeda le. Marka qof kasta waa inuu ogaadaa mas'uuliyadan lagu degdegayo, communityyaashan badan la iska sameeyo oo nin kasta dhahay community ahay, bili Ilaahay subxana watacaala bili xisaabaa taal.
Marka waxaad leedahay marka Sheekh Cusmaan oo qofku hadduu isagu maal gaara leeyahay, maalkiisa gaarka ah ehelkiisa wuu waqfi karaa si gaar, laakiin wixii dadka laga aruuriyay guud, macnaha waa caam, dadku dhan baa iska leh, ma aha ma aha qof oo familkiisa gaar kuma yeeli karo.
Nacam, waa ha waqf. Nacam, caamu ha dadka dhana iskale ma aha ma dhihi karo. Aniga meeshan aad timid waxaa tiri meel hebel dad masaakiina la siina. Walidaalika xataa mararka qaarkood masaakiintii ahaan masaakiin gobolkaaga ka socotay keliya ahaan, xataa saan ku sheegay dulduleel ha siina dadka. Markii haddii lagu ogaado adigoo nin sheekh ah ama adigoo nin trustee oo urur hayo, haddii aa maalin kasta aa keentid dadka gobolkaaga haddaa keentid, dadka way garanayaan meesha wax geynaysid. Adoo hadhow dadku waxaa nacsiya sadaqada naqsiya. Marka manaaci lil khayr ha naqin, ha naqin. Marka wixii laga arko ummaddana inay kaafiso.
Marka Sheekh Cusmaan, marka ma oran karnaa yani qofka markuu wax waqfayo oo dadka u soo bandhigaya mashruuc uu leeyahay waqafkan iyo jaaniskan idin hayaa dadkii wax ku darsada, inuu soo bandhigo mashruuc oo dhammaystiran oo ay la xidhiidho Mashruucaas xataa maaragtay su usii socon lahaa, lacagtii mataqaanaa loo maal loo gelin lahaa mataqaanaa business su usii socdo oo korontada u bixiyo hadduu masaajid yahay, hadduu ceel iyo mashiin yahayna mashiinka ilaalintiisa iyo dayactirkiisa iyo wixiisoo dhan inuu dadka usoo bandhigo oo uu yidhaahdo mataqaanaa waqafku waa intaas.
Nacam. U bixiyo. Nacam. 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 Saas.
Marka qaar waxay gelaysaa birtii, qaar waxay gelaysaa ilaaladiisii, qaar waxay gelaysaa dayactirkii, qaar marka wax oo dhan waqafuu noqonaya soomaha marka.
Wax dhan waqfi ay noqonaya. Maxaa nin kasta oo ka qayb qaatay sadaqada qaybteeda, fiiri, wax kasta waxbay ka kooban yihiin. Markii lagu yidhaha isbitaal la dhisayaa, dhagaxa loo baahan yahay, shamiinda loo baahan yahay, waxaasoo dhan wax lagu dhisayo way. Masaajid la dhisaa daliila, dhagaxa loo baahan yahay, shamiinda loo baahan yahay. Walidaalika culimadu waxay ku leeyihiin ninkaas naadirka ah waxaa laga doonayaa xataa meesha ugu raqiisasan inuu kasoo iibiyo, meesha ugu raqiisasan. Wax kasta maxaa la jeeda haddii uu shamiinta soo iibinayo, shamiindada haddii inta qaali ka tahay, intay raqiisa isku nuuc yihiin, haddii jayd ay tan wanaagsan oo gadaya, laakiin tan kale oo wanaagsan hadduu raqiis arko inuu nin walaalkiisa ugu exdo u yidhahdo nin masaajida dhisaya, shamiindada adaa kaa gadanayna, ama dahabaa nala keenay, dahabka in adeertayga ka gada, meeqaan kugu siina lacagta ugu raqiis. Hadda waxaa la aruura dahaba aruursan ceelasha iyo waxba dahaba aruura. Dahabka waxaa la doonayaa meesha ugu raqiisasa in la iibiyo, meesha ugu qaalisan in lagu gado, ugu qaalisan in lagu gado.
Ugu qaalisan.
Maxaa dhacay? Linfacati alwaqf, waqfiga askale. Laakiin haddaa ku tasarruftay adiga aad tiraahid dahabka in adeertayga ka gadaa ama in eedadayga ka gadaa ama in adeerkayga ka gadaa, aad tiraahdo nin dahabaan ku haya masaajidka loo keenay ee lacag yar ay ka sii oo hadhow yesun uu dunyay uu ka faa'iido, Ilahay qiyaamaha ku weydiinaya. Maxaa dhacay? Waqfigii wixiisa naaqusana. Walidaalika shuruud alcashara jira waqfiga oo la dhahayo waxaa la yidhaha aziyaada wanuqsaan. Fuqaha kutubada fiqi ku taala aziyaada wanuqsaan.
Marka macnaha maxaa miqyaas laga dhigi karaaba yani adi hantidaada gaarka ah, sida hantidaada gaarka aad ugu lex jecloobayso inaad kan caamka ee dadku u dhibteenna sidaas oo kale aad ka daran.
Nacam. Agu dhex jecloobaysa ka daran. Maxaa yeelay Ilaahay ku weydiina ya akhi, qofka handadiisa qaarka qiyaamaha la weydiina oo waxaa la leeyahay laa tazaalu qadam cabdi xataa yusal can maalihi fiima maalkaaga can maalihi aa la weydiina, fama baala ummaddan lacagaa kasoo aruurisa. Marka haddii aad meel kale aageysid ka waran ama aad si kale ugu tasaruftid, waa mushkilo weyn. Idan waxaasoo dhan waa waxyaabaha Ilahay subxana wa tacala un loogu baqayta. Walidaalika ani waxaan qabaa dadka oo ka shaqeeya communityada sameynayo oo community hadda waxaa leeyahay jaarati lema inuu wax ninka wax ku aruuriyo, waa inay dadkaas oo la tababara laftigooda markood ay bartaan wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bi qisaas. Laakiin hadduu ninka u galo jaarati usoo galay inuu asaga business ka helo ama uu shaqo ka helo ka waran, ina cala biniyaati, ninkan naadir ma aha. Ninkan waxaa la doonayaa inuu asaga oo usoo galo inuu yidhaaho war hawshaa ma ka bixi kartaa? Haa wallahi dadku wax u qabo, niyadaas inuu kusoo galo. Laakiin hadduu wallahi shaqaas abuuranaya aniga anaa samaysanayo, beri wax badana ku tagaya. Marka waa mushkila leedahay hadhow. Marka waxaa weeye aruuriska. Walidaalika xataa maalka yatiimka markii la hadlayo, waman kaana faqiira maxaa layidhi? Falyakul bilmacruuf, kan qaniga ana falyastacfif. Fiir, adiga maalaa leedahay, lacagaa leedahay, nin shaqaystaa tahay, war dadka waxa ka qaadanin. Meesha markaa tagtid dhihi aniga lacagtaas haddaan laysiinin hawsha ma qabanayo, masaakiin wax loo aruurina, wallahi aniga maanta wax aruurinayo, meeqaa laysiinaya? Haddaad tirahda laa yajuus, meeqaa laysiinaya ay hada. War ninkaas miskiinka oo 50 20-ka bixiyey ma ajirku jecel yahay ma jeclid mi adeeg maadaa aa dhahay aniga shaqaala ka dhigana nin habar miskiin oo $50 oo Sacuudiga iyo Afrika kasoo dhiibtay ay waxay leedahay masaajidkaas ha leegu daro ama hay-addaas ceelka qoys ha leegu daro. Adina waxaa leedahay intaa hadlaya lacag ha leegu sii maan leedahay. Idan waa in dadka la tababara laftigooda oo iimaankooda marka hore la sugaa, ay u arkin camalkaas hadday shaqo u gashaan khataray ku sugan yihiin. Walidaalika naftayda nafta walaalahay kaga digaya nin kasta oo hoolahaas oo galayo ha iska ilaaliyo. Maxaa dhacay? Hadduu ku xisaabtamo oo shaqo ka dhigto oo hadhow aayadda soo iskadis walcaamiliina calayha, laysa calaa itlaaqiha walcaamiliina calayha. Zakada markii kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam waa diiday. Istacmala rajulaani nabiga calayhi salaatu wasalaam, فجاء رجلا منكم وحول إني لأستعمل رجل منكم فيأتيني فيقول هذا مال صدقة وهذا أهدي إلي. نبي وحول أفلا يجلس في بيت أبيه وأمه، قول هو مسكا فريست هدي lacag heli lahay. Marka adiga halkaana timid dada lacag ka qaadanaysaa, guriga hooyada ma fadhiisa, dadka adiga ku aaminin in lacagtaas aruuriso. Marka khatar wey. Xataa qolooyinka telefishinka waa ina iska ilaaliyaan masalalka waqfka, wax waqafka waa iska ilaalin arrinta business inaan laga dhigin. Xataa kan TV-ga waxaan intay u socdaa mashruuca meeshaas u socdaan soo ma Ilaahay subxana wataala kaga cabsanaya intaa. Ama inuu yidhaaho intaas xadidaan qaadana aniga oo waxa gooyo meesha businessaa soo gala, khatarteeda leedahay marka.
Marka macnaha miyaan la oran karin marka yani haddii oo markii laga hadlayo waqafka laga hadlayo oo haddii waqafkii uu u baahan yahay dadkii si macnaha masalan wuxuu u baahan yahay dadkii in la gaarsiiyo waqafka iyo mashruucan laga gado.
Nacam. Nacam. Nacam.
Si mashruucan looga gado waxay u baahan tahay dadkii in la isugu yeero oo mataqaanaa hool loo ijaaro, la isugu yeero.
Nacam.
Ijaarka hoolka iyo dadka la isugu yeerayo iyo warqadaha la daabacayo dadka la isugu keenayo miyaysan gelaynin mataqaanaa fursadda maalka waqafka?
Maya, ma galayan. Maxaa dhacay? Waa in leh dad maalka waaqifiintay galayaan, dadka wax waqfay.
Ha.
Dadka wax waqfayo maalka waa la waqfa maaha. Fiiri, aniga maanta waxaan waaqifaya, waxaan rabaa, waxaa tiri waa barnaamij akint, waxaa tiri nimihi wadadaan rabaa in wax loo aruuriyo, wax hoola aan jaarina. Anaa waxaan ku leeyahay hoolka anaa wax ku tarsanaya, waxaan rabaa sadaqadaas in wax ka qaado. Waxaan ku leeyahay aniga waqfiga maalka wax daan waxaynin lacagteeda hoolka ayaa ku darsan lagu ijaaraya, warqadaa lagu daabacaya. Aniga marka waxaa ahay man sanna sunnatan xasana falahu ajruhu wa ajru man camila, ajirka meeshaasa ka qaadana. Ama maalka hoolka laga soo aruuri fa hada alwaqfa, dadka saasa lagu soo qaaday, waa saasoo kale loo kala saara. Marka kanna waa inuu yidhaaha marka.
Marka macnaha maalkii dadka laga aruuriyey, waqafka looga aruuriyey hoolka dhexdiisa, maalkaas kharashkii hoolka lama gelin karo?
Ma la gelin karo haddii la helo, haddii duruuf ay keenta gaar wey, laakiin asalka waa in laga saara, asalka waa in laga saara. Maxaa dhacay? Maalkan kale oo hoolka oo la gelinayo, waqfiga shuruuduu leeyahay, ninka waaqifka shuruuduu leeyahay, shuruudihiis ma ku jirtaa horta hoolna ijaar ma ku jirto? Asaga wuxuu ku yidhi maalkan waxaa ku talagalay ceel hebel.
Haddii aad
Adiga marka dadka kale maalkay keeneen, dadka kale maalkay keeneen waa ina u sheegtaa manamayaho waxaad leedihiin haddaa maalka aruursa aad tiraa lacagta meela ka keenti wayso, dadka fasax ka qaada. Marka waxaad leedahay lacagta aan iga aruurinay lacagna hoolka ku bixinaynaa, lacagtan hoolka ku bixinayn intaas. Marka walaalayaal, qayb inaan hoolka ka siinin ma fasaxnin. Walidaalika shuruud ninka waaqifka, ninka sadaqada baxaya shardiga iskale annaga, laakiin ninka asaa iskaga tasarufayo, ninka waaqifka asaa iskale inuu yidhaaho hoolka lagu daray ama yaa lagu darin. Hoolka ma lagu darin hadduu yidhaaho, aniga marka dad kale u taga waxaan leeyahay warnimo waqfi ayaan aan sameeyey.
Marka Sheekh,
Lacagaa hoolka laygu leeyahay, lacagaa laygu leeyahay, TV-ga lacag iga rabo, lacagtaas ilma agoona la aruuriyay masalan, misaalka soo qaad, islaanta soo hadashay waxay ku tiri kontonkaas waa hal agoona kafaalo qaaday. Hadduu TV-ga qaato marka lacagta agoonta nus ka qaato, sideed 12 agoona la qaaday, asagaa wuxuu qaatay afar agoon uu qaatay, afartaas agoon xaaraan wey. Maalka agoonka walaa taakulu amwaal yataama soo gelaysaa. Laakiin waa in la dhahaa dadku waa in loo sheegaa marka oo la sheegaa oo la yidhaaho niman yahow, hadduu qolada TV dhab ay tahay marka ay xaaraan iska ilaalinayso, dadkan oo laga sharciya ha yidhaaha maalkaas lacagtaas. Ama waxaan leenahay maanta waxaan aruurinay lacagtii oo dadka waxaan aruurinaa la yidhaha, laakiin ninka asaga inuu iska tasarruf oo yidhaha kan caamiliin calayhi way, kan hebela qaadanay, kan hebela qaadan, dadka maalkooda waa khatarta leedahay. Waqfiga shuruudihiisa dhan ayaa lagu tubta marka, iyo waaqifki shuruudihii uu lahaa iyo arkaantiisa.
Ya Marka haddii aan hadda waqaf ka hadalno, waqafku shuruud buu leeyahay iyo siiqo, qaab loo waqfo.
Nacam. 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 Nacam.
Marka maxaa lagu kala garanayaa waqafka iyo sadaqada caadiga ah? Maxaa lagu kala saari karaa?
Nacam.
Leanna waqafku wuxuu u baahan yahay qofku Soomaa inuu siiqo mucayana u yidhaha waan waqfay, waxaan Ilaahay daraadaan u waqfay, ama uu hayo. Laakiin qofku hadduu iska bixiyo wixii oo tadawuc u yahay, qofka loo dhibay tasarufkiisa kuma banaana.
Nacam.
See lagu kala garanaya
Culimadu waxay kala saaraan marka hore waqfiga iyo sadaqada waxay ku kala duwan yihiin. Sadaqada manquul iyo غayr manquul waa gashaa, caam waa iyada, hiya acam. Waxay yidhahdaan walwaqfu aqas, yani cumuum iyo khusuusa ka dhexeey. Macnaha kullu waqfin sadaqa wey, walaysa kullu sadaqa waqf maaha. Sadaqa waqfi kasta waa sadaqo soo hoosgalaya, laakiin sadaqa kasta waqfi maaha. Walidaalika siiqadu ku fulaya culimadu waxay ku leeyihiin qaarkood, ikhtalafa fiiha alculamaa tabcan, qaar waxay ku leeyihiin inuu qofku waqaftu inuu yidhaaho ereygaa siiqadaas isticmaal. Qaarna waxay ku leeyihiin cinda madhab Shaafici khaasatan markay masaajid ay tahay, masaajid waqaftu ma rabo, masaajid waqaftu ma rabo. Qofku waa sadaqada niyadiisa ayaa loo qaadaya. Waxaa la fiirinaya hal cayntaa ma baaqi noqonaysa, masaajid iyo isbitaal iyo ceel iyo baaqi noqonaya sooma? Wixii baaqi noqonayo ceyntooda waxaa leeyahay biniyati waqfa loo qaadaya. Maxaa dhacay? Waqfiga waxa waaye sadaqatun jaariya, waa isaga laa yanqa idaa maata ibn aadam inqataca camalu ila min thalaatha, waxaa ka mid ah sadaqatun jaariya. Idan sadaqatun jaariyadaas waxay kutusaysaa marka caynta inay baaqi ahaato, wuxuu waqf wixii uu sadaqaystay waa baqa, laakiin wax oo aan baaqi noqonayn la cunayo hadday yihiin sadaqaa lagu xambaaraya.
Marka macnaha qofkan markii laleeyahay qofku hadduu sadaqa jaariya, macnaheedu waxa weeyaan qofkii xoolahan lahaa ilaa xataa masalan hadda Sayidina Cuthmaan bin Cafaan oo kale, waa kii waqfay ceelkii oo ilaa maalinka maanta isagaa mulkigiisa le sooma?
Nacam. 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 Ceelkii Maduuna uu ninka ka iibsaday. Nacam.
Marka saasuu ajirka ugu soconaya.
Saas ajir ku socnaa mulkiga. Walidaalika waxaa laisku haya khilaaf, culamadu waxay isku khilaafeen fuqahada, waaqifka markuu waqfo waxa milkiyada ma ka zuuraysaa oo mawquuf caleyhi ay u guuraysaa, dadka loo waqfa ayaa qaadanaya milkiyada, mase milkiyada baaqi? Bacd alfuqahaa waa isku khilaafeen, qaar waxay yidhiin milkiyada baaqi ay noqonaysaa, qaar waxay yidhiin maya, milkiyada waa guuraysaa.
Marka insha Allah lineka telefoonkaan qabanaynaa qofka ugu horreeya, dadkan fursad yar siinaynaa.
Nacam.
Marka qofka ugu horreeya insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Uu ka go'ay qofkaasaan u malaynayaa. Qofka xiga insha Allah. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Qofkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaa?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Yuusuf.
Xageed naga soo, Yuusuf, naga soo wacaysaa?
Waxaan ka soo wacaya magaalada Birmingham.
Birmingham. Yuusuf, barnaamijka mala socotay?
Aad baan ula socday, aad iyo aad. Waa barnaamij aad u xiiso leh.
Haye, maxaad ku beeran lahayd, walaal?
Walaal, waxaan ku biri lahaa, horta marka ugu horeysa masaajidadii maalmahan waxaad umalaysaa, maasha Allahu tacaala, aad baa Soomaalidu ay macnaha gacantooda ay jeebka u gelisay oo ay macnaha maxaan ku rahdaa ay uga qayb qaateen. Laakiin waxaad umalaysaa sometimes masaajidadii iyagoo isku dhow dhow oo macnaha maxaan ku rahdaa dariiqa mid halkan kaga yaallo, mid kaloon kaba fogeynba, in haddana lacag maxaan ku rahdaa aada u fara badan loo yaboho. Arrintaas ayadu maxay maxaan ku rahdaa diintu ka qabtaa marka ugu horeysa?
Okay, waa su-aal fiican wey, insha Allah waa kaga jawaabi doonaa sheekhu insha Allah. Qofka xiga insha Allah, qof kalaan fursad siinaynaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaalo, magaca?
Waa Abu Maxamed ya akhi.
Abu Maxamed, xaggee joogta walaalo Abu Maxamedow?
Waxaan joogaa Birmingham.
Birmingham. Haye, barnaamij mala socotay?
Haa, si fiican.
Haye, fadal, kusoo dhowo.
Akhiyow, barnaamijka maadaama uu ka hadlayo shareecada iyo bulshada,
Ha.
dadka Soomaaliyeed ee Yurub joogaana aanu nahay. Akhiyow, ummadda Allaha u sahla, inta badan ma ogtahay dhibaato ayaa iska jira family ah. Marka dadkii ama khaasatan waxaa lasku dumarka waxay isku khaldayaan haddii ninkii iyo gabadhii ay iska hor yimaadaan, bilmatel caruurtuna ay u baahan yihiin labada waalidba xagga, laakiin mas-uuliyadda ayaan ognahay aabuhu iska leeyahay. Marka aabuhuna dabcan inaanu sida gabar sida lainoo sheegay iska feer qaloocanayne, dee xaquna saa iska yahay. Aabihii haddii uu mas-uuliyaddii uu qaato ama labadoodaba ay qaataan oo carruurtooda wada ilaashadaan, aabihii xataa mid ama badh wuxuuna carruurta xitaa laftigiisa loo dhiibo si uu mas-uuliyadda wax uga qaato, miyaanay fiicnayn? Iyadoo ay suuragal tahay haddii hadhow isa soo wacaan oo carruurtii ka wada tashadaan oo Ilaahay subxaana watacaala qulubtooda marka la isku soo celiyo. Marka meesha dhibaatada taal, su-aasheeda aimkeeda wuxuu yahay, maadaama xaqiiqdii meeshanan dee noloshu ay 100% ka duwan tahay wadamadeena iyo dhulkeena, yaa mas-uuliyadda koowaad carruurta qaadayo oo haddii diin loo fiiriyo sharci? Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah, waktigii barnaamijka ayaa maaragtay yaa gabagaba ku dhow, marka labadaas baan ku kaaftoomaynaa. Yani qof na soo wacay.
Insha Allah.
Ninkii Yuusuf ah naga soo wacay Birmingham wuxuu yidhi waxaad arkaysaa mararka qaarkood masaajid isku dhegan oo mataqaanaa kala fogeyn oo lacaga loo aruurinayo mid walbaba. Marka arrintaas sidee loo arkaa, yani ka maaragtay wixigeeda?
Nacam, arrintaas shareecada fuqahada ma ka hadlay, ma banaana masaajida in laysku dhaweeyo, khaasatan markii jumcada iyo jamacada lagu tukanayo, in masaajida markasta ay ilaa iyo xad ay kala yeelaan waa wanaagsan tahay. Bacd markii laga reebo bacd madhab alxanaabila oo waxyaaba qaarkood ogolaaday inay aada u sii dhawaadaan, fuqahadu way ku kala duwan yihiin xagga kala fogaanshaha masaajidada. Laakiin arrintuu sheegaya walaalkay waxaa weye, waxaan filayaa waxay fooda ku haysaa in masaajidada ee dad kala gaargaar ay yeeshaan. Taan ka hadlayna weye waqfiga inuu koox ay yeelato ama koox fulaan ama qabiil fulaan inuu yeesho maaha. Taas waxay keeni kartaa marka in nin kasta uu yidhaaho dukaankaygaa furnaa, sida dukaamanka loo furtoo kale. Waqfiga waa waxaan ninka lacagta soo dhiibi waa lagala tashtaa. Taan sheegay. Haddii loo sheegi lahaa, waxaan qabaa dadka lacagta oo soo dhiibanayo oo ilaa masjidkan masjid maa ka dhow, waxaas saas ahaan leed, waxaa laga yaabaa inay dhiibteen waqfigooda meel kale ay ku daran lahaayeen ayaa laga yaabaa. Marka waxaad moodaa laakiin ninkii shuruudihii uu lahaa ninka waaqifka wax waqfo oo lacagta laga soo aruuriyey ayaa meesha ka baxsan. Marka dadka waqfiga ma fahansan markaan lehna taas wey. Ninkii lacagta laga qaadayay asaga qalbi jilaac iyo waxaa looga qaaday iyo waxaa looga aruuriyey, laakiin asalka waa ninka waaqifka asaga wey oo waxaan bixiyey oo waqfay. Maxaana wax hadday cayn qayr maqbuula ay yihiinna bimujarad oo xataa waqaftu waa waqfo oo dhihin ayay ku ansaxaysaa, saan sheegnay cinda alfuqahaa. Saas daraaddeed waxaan leeyahay dadka maamulkaas oo kale haya arrintaas oo kale ha ka fariistaan, Ilaahay kuwa ha ugu baqaan. Masalada ay naqanin mas'ale ah baahiyaa jirta. Nacam, baahi way jirtaa, masaajid badan waa loo baahan yahay, laakiin mar kasta xuquuqda waaqifkan hala ilaaliyo ninkii wax soo waqf.
Qofku hadduu mataqaanaa masalan uu waqfo masaajid ba u waqfay oo ku yaala magaalo mucayana iyo xaafad mucayana, haddii aan dadki aan ka magaaladii ka guuro oo magaalo kale aan geeyo, masaajid ka dhiso, qofkii uu waqfay ma heli kara anoo la tashanin qofkii wax waqfay?
Nacam. Nacam. Maya, waa inaa la tashataa mar kasta qofka wax waqf, waa inaa la tashataa. Ilaa culammadu waxay ku leeyihiin masjidka haddii uu intifaaciisa la waayo Oo ama uu kharaabo. Madhabka Shaafici horta waa buu adag yahay arrinta. Wuxuu ku leeyahay xataa masjid meesha laga dumiyo, wuxuu ku leeyahay wax kale lagama samayn karo. Madhabka Shaaficiga markaan Soomaalida ay haysato, wuxuu ku leeyahay masaajidkaas waqfkiisi loogu talagalay le ma laga leexin karo, meeshaasna lagama bedeli karo. Laakiin madhabka Xanaabila, Xanafiyada iyo araa'u bacd alxanaabila leeyihiin ayaa meeshaas ku fudud, oo waxay leeyihiin masjidka haddii intifaaciisa la waayo, meel kale waa lagu bedeli karaa, meel kale oo intifaaci oo dadkii ku tukan waaye, ruwaadii ku tukan waayeen meesha, marka waa laga rari karaa, magaalo kale waa laga gei karaa ayagaa qaba.
Isagoo aan qofkii lala tashanin yani.
Maya, markaas waa qofka in lala tashtaa, qofka waa in lala tashtaa. Maxaa dhacay? Qofkan waaqifka asaga askale shuruudiisa. Qofkan asaga mathalan horena lacag laga soo aruuriyey, misaalan ku siinay, masaajidka waxaa loogu talagalay hal inay ka dhisaan, ninka waa la soo guuri, lacagta Ingiriiska oo keenay, xaq ma laha.
Qofkii mala noqon kara hay?
Waa dadkaas waa inuu waaqifiinta waa inuu u weydiiyaa. Maxaa yeelay dadka waxay u talagaleen intifaaca dadkaas inay ku intifaacaan. Waaqif uu ahaa ninkan. Waana jirta dacwooyin saas oo kale waana soo gaara. Ama waxaa leeyahay masjidka afra laga dhisay, waaqifka marka hore oo waxa lacagta bixi mala tashata adig? Shalay markaa lacagta ka aruurinaysa, telefoonkiisa iyo adreeskiisa qoratay, ma tuurta hadda? Masalada waa masale khatar ya akhi.
Qofkii wax waqfay ma kala noqon karaa waqafkii oo ma la laaban karaa waqafkiisi?
Qofkii haddii uu shardiyo, hadduu ewel shardiyo, hadduu shardiyo maka laabanaya culama qabta.
Waaqifkii.
Hadduu shardiyo yidhaah saas iyo ama u xadado uu yidhaah intaas intaas, culamana way diideen, waxay ku leeyahay xataa ma shardi karo.
Haddii Sheekh Cusmaan oo qofku uu waqafku masaajid buu u waqfay oo lacag ugu talagalay ama ceel buu u waqfay, lacagtii uu ceelka u waqfay masaajid ma siin karaa?
Nacam.
Midii uu masaajidka u waqfay se ceel ma siin karaa?
Ma sii karo. Waa maradan kaada iska dhaafi masaajid iyo ceel, hadda waaba laba jinsoo kala duwan. Laba masaajid haddii ilaa faa'id hadduu ka noqdaa karo, ziyaada hadduu ka noqdo, ayaa waxaa leeyahay biidn waaqif. Waxaa leeyahay maadaama uu ninka waaqifay lacagta ugu talagalay masjid, masjidkaana uu buuxsamay oo la dhammaystiray, masjid kale waa la gey karaa. Iska dhaaf ceel iyo kane, waa khatarteeda leedahay. Waxyaabaha hadda qaladaadka dhacay ka mid tahay ninaa ceel qodayo, masaajid lacagtiisa ku soo galayso, waa iska aruursan, masaajidka lacagtiisa soo gala asagoo waaqifka aan samaynin.
Marka su-aashii ninka ugu dambeeyey maxaad ku beerin lahayd yani oo arrin wuxuu ka hadlaya family iyo
Walidaalika masale khatar wey. Masalada arrinta masalada mas'uuliyadda, marka hore mas'uuliyaddu waa qaybsan tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatihi, farrajulu raaci fi beyti ahlihi. Nabigu waa caddeeyey inuu ninka uu mas'uul yahay. Wacala almawluudu lahu risquhunna wa kiswatuhunna, marashada iyo marsuufka asaa laga rabaa ninka waxa loo dhalay. Mas'uuliyadda waxaa waaye kaas marka oo ah infaaqi ah, waman yunfiq yashraf, saasay dhahaan. Marka waxaa ka ratama marka ishraafkaas oo lacagta uu bixiyey asaga inuu mas'uul noqdo. Laakiin hadda wixii isku dhex darsoomo, wixii oo ah alrijaalu qawaamuuna calaa nisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wabima anfaquu. Marka ninka wax ma bixinayo hadda, islaantii wuxuu ku leeyahay ceera iyo marsuufto. Marka ikhtalata alxaabil binaabil, saasay mas'uuliyad u dayacantay. Laakiin mas'uuliyadda shuruuday ku taagan tahay, nidaam ay leedahay. Infaaqaas aabbaha mas'uuliyadka asaga aabbaha ayaa mas'uula. Laakiin markii mas'uuliyadda asaga iska wareejiyey ama laga wareejiyo, xoog loogu wareejiyo, dhibay leedahay. Marka yaa laga wareejinin, asagana iyo iska wareejinin sida diinta u ahayd. Xaaskiisa ha marsuufto, ilmihiisa xataa. Fiiri aayadda dhehayso walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilin liman araada an yutima radaaca. Ilahi subxana watacaala aayaddaas walwaalidaat iyo ula jeedaaliyo almutallaqaat ula jeedaaliyo mutalaqaat. Maxaa yeele siiqa ka horreeya iyo laaxiqa iyo saabiqa wuxuu ku tusaya inuu axkaam dalaaqa laga hadlayo. Marka waxaa leeyahay haddii ilmaha ay nuujinayso islaanta la furay, haddii ilmaha ku nuujinayso, famaa baalu ninkaas? Waxaa leeyahay marka cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna, xataa soo furay ay ilmaha marsuufkooda laga rabaa.
Barnaamijka waa dhammaaday, adoo soo koobaya hal daqiiqo, hal daqiiqo gudaheed.
Ilahay khayr ku sii. Barnaamijkan oo kale waxaan jeclaan lahaa inaan laba xalqa, saddex xalqa laga dhigo.
Hal daqiiqo gudaheed adoo ku soo koobaya.
Naam.
Waxaad moodaa ummaddeena Soomaaliyeed inay hantida guud ilaalinteeda inay aada ugu yar tahay, oo waqafkii wixii la mid wax guudba oo dadka dhexeeya waa la yar boobaa.
Naam. Naam.
Marka maxaad is dhihi lahayd ma taqaannaa waxyaalaha ugu wacay adoo soo koobay?
Waa khatar wey arrinta. Arrintaas waxaa waa cadam diin fahm wey. Waxyaabaha caamka ah waa khatartooda leeyihiin. Sida maalkaa u ilaalinaysa maalka ummaddan in loo ilaalo doonaya, mas'uuliyiin wey. Ilaahay subxana wataala waxaan leeyahay halagaga baqo, diintana hala baro. Wax kasta oo camal kasta oo qofka qaadayna waa in kitaabka iyo sunnada uu laabta. Hadduu arko u aqaanin dadka inuu weydiiyo, fasalu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Camal ha gelin ilaa adiga axkaamtiisa aqaanin. Haddaad geshidna waxaa weeye caaqibo xuna kaaga imaan karto.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Sheekh Cusmaan Xaaji Yuusuf oo ku magac dheer Sheekh Cusmaan Usuuli, iidaxaadka aad barnaamijka maaragtay aad noo cadaysay. Waxaa kaloo maaragtay u mahad celinaynaa dhammaan dadkeena soo wacay, kuwii nala hadlay, kuwii u suurtagelay in nala hadlaan, iyo farsamo yaqaanada barnaamijka Saciid Fadhaaye iyo Cabdullaahi Afarne iyo dhammaan bahda Somali Channel. Intaan kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waa Maxamed Sheekh Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.